Muuqaal qarsoodi ah oo laga duubay ee wasiiradda, Allah u naxariistay, marxuumadii ee wiilkeeda 3 bilood ka horreysay ee Khadiija Cabdi Diiriye, muuqaal laga duubay oo la sheegay in maaragtay isbitaalka intuu ku jiray oo weliba asigoo maaragtay aada yani u sheegayo in hali badbaadiyo oo isbitaalka yani dadkii dhakhaatiirtiin u canay laga duubay ayaa jiray. Bal hal mar ila daawo muuqaalkan.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wiilkaasi dayaca isbitaalka iyo dhakhaatiirta halkaasi joogtay isbitaalka Yaardameeli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaban bikum. Soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo aanala daawanayso muuqaalkan bilow ilaa dhammaad. Waxaan ku leenahay fadlan haddaan ugu cusub tahay inaad kamid noqoto kumanaanka halkan nala joogo waqti walibo, kana faa'iideysto muuqaalada halkan aan kusoo gudbino ee arrimaha bulshada ku saabsan. Haddaad horey nala joogtana waad mahadsan tahay, haddaan ugu cusub tahayna mar waliba wayna farxad gelisaa inaad naga mid noqoto, memberskeena aad kamid noqoto, halkaana aad rukumatid, aadna mar waliba kala socotid arrimaha ugu dambeeyay ee bulshada. Halkaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan dul istaago Mahdi, wasiiradda marxuumadii hore, Allah u naxariisto, wasiirad Khadiija, hooye Khadiijo wiilkeedii Mahdi oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho isla xalayto. Waxaa la sheegayaa arrimo badan oo kasoo kordho xasaasi ah inaan halkan idinkula soo gudbiyo, ayna kamid tahay arrintii isbitaalka dayici uu u geystay wiilkaasi iyo arrimahan macnaha afkan uburta laga keenayo oo baraha bulshada maalmahan dambo aad looga hadalhayay, weliba dhankaasi Muqdisho ay tahayna kiiskii 10aad ee laga hayo arrintaasi. Marka koowaad markaan ku bilaabo arrintan horto isbitaalka, haddii aan dul istaagno isbitaalka Yaardameli, horta qofkii horta Muqdisho ku nool wuu yaqaanaa. Waxaa la dhahaa isbitaalkaasi the dead and decomposed hospital ala isbitaalkaas. Isbitaalkaas dabcan saa u taqaaniin waa isbitaal yacni qofkii tago maamadii inay ku dhasho yacni aan si nabad ah looga soo celin. Waa un isbitaal qalalaasadiisu wato, waana isbitaal dowladda ay mar waliba gacanta midig ayna ku hayso, ayna weliba gacan midigayso, aana xitaa loo fiirsanin. Yacni waxaa laga yaabaa sanadkii inta kiis oo isbitaalkaas ku dhimato inay aada u badan tahay, asagoo mar hore taas ay jirtay, weliba kiisaskaas ay kasoo macnaha kasoo shacbaxayeen, ayaa haddana waxaa soo kordhay in Mahdi, wiilka wasiiradda, Allah u naxariistay, ee maanta naga hoos maray ee marxuumka ah, in arrintiisa macnaha ay qabsatay baraha bulshada oo weliba lagu eedanayo isbitaalka. Waxaa la sheegay dayac oo isbitaalkaas ka imaaday wiilkaasi, inkastoo waqtigiisa uu ku ekaa, laakiin dayac isbitaalkaasi ku imaaday inay arrintaasi ay ku timid wiilkaas geeridiisa. Waxaana kow ka ah isbitaalka wiilka markii la geeyey, waxaa la sheegay in sidii la rabay serviceka in loogu qabto oo loogu shaqeeyo inaan loogu shaqeyn. Waxaa dhacday in dhaqaatiirta meesha joogto ay yihiin kuwo macnaha mar walibo ayakiibo macnaha isku mashquulsan, aanan dadka meesha joogo aanan mar waliba aynu u ahayn priority-ga isbitaalkaasi. Dabcan horta qofkii yaqaano Yaardameeli waa uu yaqaanaa, waa isbitaalka yacni xitaa aan arka aniga laftirkeyga, yacni dad badan oo yacni dhaqaatiir xitaa waaweyn ah ayakoo ay aaminsanaayeen markay research sameeyeen isbitaalkaas iyo dhimashada inta ku baxayso sanadkii inay sheegeen xitaa boqolaal inay kor u dhaafayso, yacni sanadkii bishii laga yaabaa intaasoo ruux inay ku dhimato, yacni xitaa kiisaska aan laga qorin. Maxay tahay asbaabta ka dambayso inaan xitaa la dabagelin, xitaa aysan jirin yacni facilitation wax center xitaa maanta la dhahayo isbitaalkaas uu qaabilsan yahay? Oo xitaa fiiri, ma jiro suggestion box oo isbitaalkaas xitaa uu leeyahay oo maanta yani cabashada xitaa isbitaalkan hadduu dhib geysto xitaa looga gudbin karo. Dowladdii ayaa waxay noqotay dowlad dayac ku sugan. Waxay noqotay marka in dadkii laga bariiseeyo, in inta meel lasoo istaago dadkii yacni la kala ganacsado, ganacsi in qof waliba u abuurto. Balse ganacsiga abuurtay xaguu gaarsiisanya? Marka wuxuu gaaray in dadkii ay meel waliba dayac ay yani kasoo wajahdo.
Hadday noqoto qayb macnaha caafimaad inay dayac ka soo wajahdo, hadday noqoto qayb amni inay dayac ka soo wajahdo, hadday noqoto qayb xuquuqeed oo qofka xitaa nafsadiisa xuquuqdiisa ka mid ah inay dayac ka soo wajahdo. Maxaa marka waxaasoo dhan ay ku dhacday? Waxay ku dhacday bulshada iyo iyaka daryeel xumadooda iyo dadnimo xumadooda ayay ku dhacday taas. Bulshada ayakaa la rabay inay ka hadlaan. Waxaad arkaysaa iyadoo maanta qof macnaha uu dayac ugu dhintay isbitaalkaas, waxaad arkaysaa isla markaas asaga qofaa hore laga sii geenaya, qofkii haddana uu sii dhimanaya. Qofka maamo waxaad arkaysaa aanan qalliin ahayn oo isbitaalka intii la geeyo oo la leeyahay waxaa waaye, yani waxaa la rabay inay xitaa ay, waxaan arki jirnay annaga qofka markuu yani xitaa la dhaho yani dhalmadiisu way soo dhowdahay, in xitaa aan lagula degdegin arrimaha qalliinka ah, operation center intay geeyaan inay qalaan, weliba qalliinkay sameynayaan inuu yahay qaliin yani laisleeyahay xitaa halistiisu wataa. Isbitaalkaas inay xitaa waxaa la sheegayaa dhakhaatiirta joogaan horta ajaanib inay u badan yihiin. Aniga laftirkeysa ku arkay ajaanib ayay u badan yihiin, balse ajaanib ha u badnaadaane, maxay qabtaan ajaanibta? Ajaanib horta isbitaalkaas marka hore ajaanib baa iska leh, yacni sheerka waxaa kula jiro ajaanib, inkastoo Soomaali ay ku jirto, balse waxaa wax laga xumaado ah in qof isbitaalkaas qof Soomaali ah uu sheer ku leeyahay uusan wax dhibaatada kusoo korodho bulshada oo dadkii macnaha isaga dartiisa uu macnaha quutulyoonkiisa uu ku helay ay yihiin, in xitaa uusan waxba yani waxba yahay dadka uu ka soo qaado. Horta isbitaalka iyo dayaciisa kolley dowladda iyo bulshada ayaa la rabaa arrintaas inay ka salgaarto oo weliba ay dhahaan maxaa noo roon, maxaa annaga nagala habboon isbitaalkaas asaga arrintiisa. Markaas markaa halkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan horta dhaho marxuumka horta Ilaah u naxariisto. Arrintan afka macnaha uburta laga keenayo, weliba labada dhinac laga sii daanayo, oo macnaha ah kiiskii 10aad oo weliba hadda wiilka uu ku dhintay ah, in ay tahay arrin magaalada Muqdisho kusoo lalaabanayso. Waxaana yacni markii aad research sameyso, qofkii wax bartay, qofkii yacni cilmi u saaxiib ah, markuu isdho maxaa keeni karaa, macnaha waxaa waaye waxyaalaha tensionkaas kicinayo oo xamaasadda ilaa iyo heerkaas inay macnaha caafimaad daradaas ay kusoo wajahaan dadkaas ay halkaasna sabab looga dhigo. Waxaa kow ka ah, waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho waxyaalahan nucleaska ah oo laisleeyahay waxaa waaye sunta, yani dadka laleeyahay waxaa waaye way waxyeelaysaa, oo ay kamid tahay laamiyada wadooyinka lagu hagaajiyo. Waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho hadda meeshaan la dhaho isgoyska Sanco, waxaa ku yaala warshad weyn oo loogu talagalay laamiyada in lagu hagaajiyo. Warshadaasi waxay qaabilsan tahay in laamiga ay hagaajiso. Laamiga dabcan waxaan ka wadaa waxaa jiro qururuxyo iyo macnaha laamiga markii la hagaajinayo wixii yani laamigii la fidinayo oo lagu dhejinayo laamigaas isaga waxaa hagaajiyo warshad. Warshadaasi maxaa loogu talagalay? In 100 kilometers away inay ahaato, macnaha magaalada inay ka baxsanaato. Balse waxaa dhacday in dadkii bulshadii lagu soo dhexceeliyo, weliba maalin weliba ay noqoto tiiraanyo inay ku noqoto arrimahaasi, qof inuu kansar macnaha ay kusoo wajahdo, macnaha throat cancer inuu qof ku dhaco, backbone cancer inuu qofku ku dhaco. Waxaa dhacayso waxyaalo badan inay abuurto oo weliba caqabad bulshada ku ah, oona xanuuno badan ay dadka kasoo wajahaan. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabay in dadka intay isku tagaan ay dhahaan horto ma laha hay'ad caafimaad oo u qaabilsan dadkan caafimaadkooda, ayakaa hay'ad isku ah, ayakaa la rabaa inay caafimaadkooda ka taxadaraan. Waxaa la rabay inay intay isku tagaan ay dhahaan waddankan ganacsataa ka faa'iidaysanayso, oo qof waliba wuxuu fiirsanayaa ganacsigiisa, ilmo uguma noolo maanta, waayo wuxuu ogyahay dhibka iyo macnaha iyo qaxarka ka taagan iyo macnaha waxyaalahan dhibka ka jiro. Yacni waxaasoo dhan waxaa la rabay inay dadka taagta daran ee weliba Soomaalida iska maskiinta ah inay intay isku tagaan, ayagaa ka badan macnaha qofka inta maanta le waxba haystaan, inay intay isku tagaan oo dhahaan annaga maxaa nala gudboon, maxaan qaban karnaa, inay dhahaan ay ahayd. Yacni balse maysan dhicin dowlad macnaha la dhaho dadkiina way u adeegaysaa, oo wixii maanta wasiirka caafimaadka aa lagu leeyahay maanta wasiirka caafimaadka muxuu qabtaa? Wuxuu qabta mala. Muxuu kusoo kordhiyaa maanta dadka? Wuxuu kusoo kordhiya mala. Dabcan arrintan waxaa loo sababeynayaa labadaas sabab oo ah in wiilkaasi uu ku baxay, ayna ahayd in laga taxadaro, haddana ay taagan tahay oo la rabo in macnaha la dhaho arrintaasi see looga hortagi karaa? Hadda way dhacday, see looga hortagi karaa?
Bulshada Soomaaliyeed ayaan arrintaas u dhaafayaa. Kulley adiga say kula tahay fikirkaada inaad hoosta nagula soo wadaagtid ayaan rajeynaya comment boxka. Muuqaalkan aad ayaan ku dheeraaday. Wiilkaasna waxaa leenahay marxuumkaas Ilaah u naxariisto, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Wuxuuna dhintay bil barakeysan oo weliba albaabada jannooyinka ay furan yihiin. Allaha ka mid dhigo kuwii qabriga loo waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig laga siiyo, nabigana sal alay slam kuwa maaragtay uu u ballan qaaday maalinka yowmal aakhira inuu macnaha gaarkiis ay noqdaan, Ilaahay ha ka mid dhigo. Marxuumadii kulley waxaan u maleeyaa hadda dayac weyn ayaa familiga kusoo wajahay, sababtoo ah wiilkii ee marxuumadda la dardaarantay ee weliba kala dardaarantay in reerka aabba iyo hooyo uu yahay, in maanta uu u dhinto dayac macnaha kasoo wajahay meeshaasi. Kulley oo wax aad looga xumaado, waxayna u taallaa dowladda iyo wixii la halmaalo iyo wixii isku sheegaya in macnaha dadkan ay u ballan qaadeen in caafimaadkooda iyo wax waliba maanta in ayaka macnaha gacantooda ay ku jirto, Ilaahay ka sokow. Waxaan rajeynayaa muuqaalka aad ayaan ku dheeraaday. Haddii waxaan ku leenahay horaan saan kusoo sheegnayba muuqaalkan, dabcan haddii aad bilow ilaa dhammaad nala soo dhamaysatay, inaad kamid noqoto asxaabta mar waliba halkaan nala joogto, inaad halkaan rukumatid, aadna kamid noqotid asxaabta noo like gareyso muuqaalkan, meel noo gaarsiiso muuqaalkan. Muuqaalka intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.